Somalisk Familieråd Norge ayaana loogu magac daraa, ayaa loo bixiyey oo maaragtay shaqadaas qabanaysa. Howlaha loo diray, annaga waxaan ku shaqaynaa maaragtay howl noola dhiibay oo noola cayimo la dhahay shaqadaas ayaad qabanaysiin. Marka waxyaabaha noola diray waxaa ka mid ah inay noqoto xarun maaragtay talasiinta waalidiinta ka shaqaysa iyo qoysaska si loo yareeyo khilaafaadka qoysaska ka dhex dhaca, bixinta koorsooyin iyo aqoon kororsi iyo guud ahaan wacyigelin guud ee bulshada loo sameeyo, dhisita kalsoonida waalidka Soomaaliyeed, maaragtay sidii ay isu difaaci lahaayeen, kalsoonida u haysan lahaayeen, taabagelinta xiriir wanaagsan oo u dhexeeya Soomaalida iyo hay-adaha dawliga ah, khaasatan hay-adda daryeelka ubadka ayaa ka mid ah. Waxaa iyaduna saldhig u ah aasaasidda ama taabagelinta in loo sameeyo hay-adaha dawliga ah ruuxooda, ay ruuxooda aqoon kororsi loo sameeyo oo maaragtay intii anaga uu nagula soo wajahnaa lahay ayaga ruuxooda lagu jeesto, la yidhaahdo maaragtay ayaguna ay wax naga bartaan. Sanadkii 18 oo daladan ay toos u shaqo gashay, waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah inay horta kow ay noqoto udub dhexaad bulshada isku xirta, inay noqoto meel dhibkuna ku soo dhaco dheeftana laga qaato. Macnihii waa dallad ka shaqaysa waddanka oo dhan. Xubnaha maaragtay golaha dhexe waa sideed qof oo maaragtay gobolladoo dhan jooga. Magaalo kasta weyn inta badan dad ayaa jooga, sida Bergen, Oslo, Tromso, Kristiansand, Stavanger, Fredrikstad. Magaalooyinkaas dad baa jooga, laakiin waxaa jira guddi hoosaadyo maaragtay loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ayaguna. Waxay noqotay marka in ay noqoto udub dhexaad dhibaatooyinka kusoo dhacaan oo maaragtay la iska warqabo, magaalo kastaba maaragtay eriyada ku hareeraysan loo sameeyo qof cayiman oo maaragtay dhibkii dhaca uu soo gaaro, kaasna uu soo gudbiyo, lagu xiro cidda markaas noqon karta xal ka geysan karta. Waxay kaloo noqotay meel aqoontii lagu korsado. Magaalooyinkii way kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka qaar in wada shaqayn fiican ay kala dhexayso degmada iyo Soomaalida, wada shaqayn fiican ay ka dhexayso. Meelna waxaa laga yaabaa inaysan jirin oo aan wax wada shaqayn aysan ka jirin. Sidaas darteed ayaa maaragtay ciddii garanayso oo aqoon u leh ama maaragtay xiriir fiican ka dhexayso waxay tusaale u noqonaysaa cidda bilowga aan weli aan samaynin wax maaragtay horumar aan ka gaarin wada shaqayntaas. Waxaa wada hadal lala furay dowladdii, ilaa wasaaradda ayaa lala hadlay, aqoonsi ayayna bixiyeen oo maaragtay waxay noqotay marka dallad mateli karta bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qoysaska, oo ay wasaaradda ay u noqotay maaragtay cid ay soo raadsan karto, wax maaragtay kala shaqayn karto. Hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn wada shaqayn ayaa lala yeeshay. Inta aan qabanay cases, waxaa marka ugu muhiimsan howlaha aan qabanay, waxaa ugu muhiimsan ka hortag kow, in laga hortago in dhib dhaco iyo haddii dhib dhaco sida loo xalin lahaa. Labadaas ayaa ugu muhiimsan. Marka inta qoys ama caruur ah ee maaragtay aan diiwaan gelinay 2018-kii 100 cunug ayay ahaayeen oo isugu jira qaar fariin welwel xambaarsan loo soo diray, bekymringsmelding waxaa la dhaho, iyo qaar la qaatay. Waa 165 ayaa la qaatay. Ubadka la qaatay waxay ahaayeen 65, inta kale bekymringsmelding ayaa loo diray. Caruurta marka lagu guulaystay in la soo celiso waxay ahaayeen ilaa 15. Sababaha 15 bis ay u noqdeen waan dib baan uga imaan doonaa insha Allah, laakiin 15 ayaa soo laabatay. 60 iyo macnihii 50 cunug ilaa hadda way maqan yihiin. Waxyaabaha kaloon qabanay ayadana waxaa ka mid ah si loo helo in la yareeyo maaragtay dhibaatooyinka noocaas ah, in guddi hoosaadi la sameeyo, la dhahay magaalo kastaba ayadu ha samaysato dadka ka shaqayn lahaa. Marka annagu aan noqonno maaragtay dad wax tawjiihiya, laakiin shaqadu ay loo kale u socoto oo kamuun kastaba Soomaalida joogta intay is abaabulaan, annaguna maaragtay aan ku deeqno aqoontii iyo wixii aan karaankeenna ah ee dheeraad ah, laakiin shaqadu inay loo kale u socoto. Marka guddi hoosaadi badan ayaa magaalooyin badan laga taabageliyay. Taasna waxay noqonaysaa marka in dhibdhaco magaalooyinkaas carruur laga qaato ayaa laga hortagaya. Marka qaybta ka hortagga ayay noqonaysaa. Marka su'aal ayaa mudan in la isweydiiyo halkan: Su-aalahan in la isweydiiye ay tahay, ilaa meesha laba qaybood baa jirto, waa dowladda iyo bulshada Norwejiga iyo Soomaalidii. Macnihii marka maxay dadkan kale aaminsan yihiin si shaqada ay u fududaato? Maxay dadkan cid kastaba maxay aaminsan tahay? Muxuu Norwejigu naga aaminsan yahay? Annagu maxaan ka aaminsannahay ka Soomaali ahaan? Norwejiga maxaan ka aaminsannahay? Su-aalahaas iyo ayaa mudan in la isweydiiyo. Dhibaatooyinka sidee looga hortegi karaa? Xalku muxuu maxay macnahe maxaa xal noqon karaa? Marka haddii aan dhahno khibraduhu waxa ayna tusinayaan, si aan u soo koobno, Soomaalida waxaa jira dowladda xaggeeda waxay nagu haysaa, macnihi dowladda haddaad wareysatid amaad raacdid, waxaad arkaysaa in aqoon darri badan oo annaga nagu wajahay jirto. Macnihii dowladdii nama taqaano, aqoon badan nooma leh. Waxaa tusaale ahaan usoo qaadan karnaa, waxay aaminsan yihiin Soomaalida inay yihiin dad aan cilmi badan lahayn, muslimiin ahoo maaragtay diintooda ku adadag, karti la'aan, dad qallafsan adi, ilaa ay gaarto heer la isweydiiyo Soomaali normal miyay jirtaa? Waan u imaan doonaa meesha ka dhacday iyo wixii maaragtay ka dhacay oo macnihii saameyn ay yeelatay. Ma jirtaa in dad dowlad ka shaqeeya? Bal adigu ka fikir, dowlad dhanoo system dejinaysa magaalooyinka ka mid a waddanka ayaa waxaa baarlamaankii localka ahaa waxay sheegeen, waxay dhaheen, way isweydiiyeen, dad ma jiraa Soomaali ah normal oo lala hadli karo? Waa macnihii waxaan usoo qaadayna waxyaabaa nagala aaminsan soo maaha. Annagu Soomaali ah haddaan nahay, maxaan aaminsannahay? Maxaan ka aaminsannahay ayagana? Waxaan aaminsanahay in la takora horta kow muslimnimo iyo maaragtay madow iyo dhibaatooyin badan inaan macnihii dadkan inay noo soo jeesteen, inay noo xoog sheeganayaanoo daciifnimo ayaan muujinaynaa, iyo waxaa laga yaabaa inaan dhahno way naga awood badan yihiin, sidaas darteed ubadkeena ay qaadanayaan, waxay doonaan inay naga samaynayaan, iyo inaysan bulshadan Norwejigu diyaar ba aysan u ahayn inay naqaabisho, macnihi wadahadal ay nala furto. Macnihi haddaad bulshada wareysato, saas ayaa kusoo baxaya, sawir saas ayaa kusoo baxaya. Markaas deytaas dhacdo, marka waxay noqonaysaa oraahdii Soomaalida dhehaysay, dal aadan lahayn dareenku joog. Qof kastoo naga mid waxaa laga yaabaa inuu ku fikiraya inuu laabanayo, sababtoo ah waxaan dareemaynaa inaan muhiimaddii aan ku lahayn waddankan iyo joogitaanka aan ku joogi lahayn in ay dhibaato ka jirto. Sidaas darteed ayaan leenahay, war halkan layma doonayo, ubadkii baa laga qaadanayaa, shaqo fiican ma helayo, diintaydii baa la durayaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka sidaas darteed waxay noqonaysaa dhibaato ayaa ogeysata, qof Norwegia ma ihi. Sidaas darteed dal aadan lahayn diyaar, macnihii dal aadan lahayn dareenku joog ayay noqonaysaa. Marka sidaas ayaan u wada noqonaynaa. Haddaba maxaa xal ah? Waxyaabaha labadan arrimood u muhiimka ah in jambigan Norwejiga iyo kan Soomaaliga laysu soo dhoweyn karo waxaa caddaynaya khibradaha aan helnay oo magaalooyinka qaar ka dhacay. Sidaan horu sheegnay, magaalooyin qaar waxaa jira si fiican ula falgalay dowladda oo wada shaqayn fiican la leh. Hadhowtana dib baan ugu imaan doonaa insha Allah carruurta la soo celshay iyo saamaynta ay ku yeelatay, dib baan ugu imaan doonaa. Marka labadan jambi waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah in haddii wada hadal la furo, labaduba ay samaynayaan waxaan Norwejiga lagu yidhaahdo bevegelse, in dhaqaaq uu jiro, dhaqdhaqaaq ah isu soo dhawaasho inay dhacayso. Magaalada ay ka dhacday dad ma jiraan normal oo Soomaaliya aan dhahayay, 2015-kii waxay ka dhacday magaalada Bergen. Anigii reer Bergen aan ahay, Bergen ayay ka dhacday in qof xil sarahaya uu yidhi qof normal oo Soomaaliya ma jiro halkan. Macnihii wada hadal caadiya sidaas bogstaaf leh, qof macnihii ordinär samtal aad la yeelan karto Soomaaliya ma jiraan. Waxay dhacday 2015-kii. Adii dhaqdhaqaaqa la sameeyey, waa la dadaalay, Soomaalidu way isku dhex yaacday oo waa la shaqeeyey, macnihii dhaqaaqa bilowday, wada shaqayn baa bilaabatay. 2018-kii, sanadka hadda lasoo dhaafay, baarlamaanka waxay go'aamiyeen wada shaqaynta markay dhacday. Ogow meesha macnihii inta laga soo sekaday, intay dowladdaasi soo sekatay, macnihii qofkii saas dhahayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in go'aan lagu gaaray, baarlamaanka ay fadhiistaan, ay dhahaan Soomaalida Bergen ayagoo kaashanaya masaajidkooda, masaajidka weyne Bergen, qaabka ay u shaqeeyeen, khaasatan ay waalidiinta ula shaqeeyeen, Iyo tababarada ay bixiyaan waxay tusaale u noqon kartaa wanaagga laga gaari karo wada shaqaynta waalidka la leeyahay. Sidaas darteed waxay baarlamaanka dowladda ay go'aamiyeen inay dhahaan qaabka Soomaalidu u shaqayso ayaan u samaynaynaa, ayaan macnihii go'aaminaynaa in waalidiinta dhan lagu dabaqo, macnihi magaaladoo dhan. Marka waxaad arkaysaa ilaa inta xawaaraha la jaray. Wasaaradda qoyska iyo dhallaanka waxay hadda bil ka hor tiri wada shaqayn ayaan la yeelanay. Waxay qoreen inay dhahaan inkastoy curdun tahay, Norweji ay ku qoreen laakiin Soomaaliyan ku turjuma, inkastoy curdun tahay dalladda Somalisk Familieråd Norge, haddana waxay ku tallaabsatay waxqabad la taaban karo. Qof barnevern ka shaqeeya oo case qaabilo ahaa oon la hadalnay ayaa wuxuu dhahay haddii aan ogaan lahayn, waa tusaalayaal un baan usoo qaadanaya, macnihii bevegelse ha dhacay ayaan tilmaan rabaa soma inaan sameeyo, haddii aan heli lahayn aqoontan aad hadda na siiseen ama maaragtay khibradda aan idinka faa'iidna hadda, haddii aan muddo hore heli lahayn, kaysaska qaarna lama gaarin meelaha inala gaareen. Waxaa yidhi qof oo ka shaqeeya barnevernka saksbehandler u ah oo case lagala hadlaya ayaa wuxuu yidhi haddii aan heli lahayn khibradda iyo aqoonta aad hadda nagu kordhiseen muddo hore, haddii aan heli lahayn, nalama gaarin kaysaska qaar heerka ay nala gaareen. Haddii aan si kale u dhahno, dadka wada shaqayn bay diyaar u yihiin, laakiin waxaa laga rabaa shaqada lagu qaban maayo in adigu aad qabsatid. Waa tii mahmaahda Soomaalida ay dhehaysay, ninkii seexda ayaa siciis dibi dhala, soo ma? Haddii anagu aanan shaqada qaban, cid noo qabanaysa ma lahan. Sidaas darteed ayay muhiim u tahay inaan annagu dhaqaaq aan samayno. Haddana su'aal kale ay imaanaysa: haddii ay diyaar saan ugu yihiin inay wada shaqayn la sameeyaan dadkii oo dowladda ay furfuran tahay oo maaragtay haddii cilmi loo geynay ay qaadanayso, khibrad haddii la geeyo ay qaadanayso, fursadaha haddii la siiyo ay qaadanayso, way carruurteena u daldalanayaan? Su-aashaasna waa mid mudan in la isweydiiyo ayadana. 65ta carruuraha la qaaday, 15 ka mid ah la soo celshaan dhahna, soo maahan? Su-aasha waxay tahay, maxaa loo soo wada celi waayey dhammaan haddiiba wada shaqayn fiican ay jirto? Waxaan ku bilaabaynaa 15ka la soo celshay, sababtay usoo laabteen iyo waxyaabaha fududeeyey. Kabacdi ayaan haddana u imaanaynaa kuwa 50ka kale soo haray, sababta loo celiyey. Hana la xasuusto, macnihii 65tan aan sheegaynaa waa inta anagu aan diiwaan gelina, way ka badan yihiin. Shaki igama jiro inay saddex mar ku laabmayaan ama laba mar ku laabmayaan ugu yaraan, laakiin anagu intaan diiwaan gelin unbaan ka hadlaynaa. Waxyaabaha fududeeyey waxaa ka mid ah wada shaqayn u dhexaysa, wada shaqayn wanaagsan ee u dhexeeya kamuunka degmada macnihi iyo Soomaalidaas, xiriir wanaagsan ee u dhexeeya ayaa sababi kara, ayaa qaar ka mid ah sabab u ahaa. Kaysaska oo si degdegan nagu soo gaaray oo macnihii ay si fudud wax looga qabtay oo macnihii kayska asigoo cusub oo curdun ah aad isla markiiba aad ka gaartay, waa qayb macnihii waxay ka mid tahay waxyaabaha fududeeya. Isku duubnaanta Soomaalida dhexdeeda ah, inay Soomaalidu ay dad isku tiirsan yihiin. Magaala magaalooyinka ka mid ah ayaa waxaa dhacday carruur baa la qaatay. Kulli magaalada Soomaalida way ku yaraayeen, ilaa iyo dhowr qoys baa deganeed. Waxay ku dhaheen annagu maaragtay familkan famil mid u ahaa, dhibaatooyin haddaad ka sheegteen diyaar baan unahay idinla xalino, haddii laakiin awood aad noo sheeganaysiin intaynaan kalena ku darsada. Waa xaqiiqo jirta, intaynaan kale ku darsada, wada qaata. Marka kolley kiiskuu fududaan u malaynayaa, waa la soo siiyey, laakiin waxay muujinaysaa macnihi isku duubnaantu muhiimadda ay leedahay. Waana inaan laga badbadin oo la dhihin macnihi cunug kastoo lagu yaaco laga daba tago, haddii dhib weyn uu jiro laguma soo siinaya inta badan, laakiin ugu yaraan waxay tusinaysaa isku duubnaantaas. Ilaahay subxaana wa tacaala muradhal ayuu ka dhigayaa. Waxyaabaha kaloo fududeeya waxaa ka mid ah in dalladan la isticmaalay oo ay aalad noqotay. Macnihii cunug baa lagu qaadayaa magaalo, warqadaan ka diraynaa dad meesha jooga. Waxaan dhahnay hore aan u dhahno Soomaali in dadku ayagu ay shaqada qabtaan oo shaqadooda ayagu ay qabsadaan, annaguna waan ka gargaaraynaa insha Allah. Macnihii warqadaha la diro Oo maaragtay dalladan ay tusinayso inay maraakiista Soomaalida ay wakiil ka tahay. Waxaasoo dhan markii loo qoro, inta badan waa loo soo joogsanaya. Marka waxay noqotay aalad la isticmaalo Sifrin, Somalisk Familieråd i Norge oo Sifrin loo soo gaabiyo. Waxay noqotay aalad maaragtay degmo kastaba ay isticmaali karto oo maaragtay masaajidka ama qofka indheergarada meeshaas jooga loo dhiibi karo, loo wakiilan karo. Ayaduna waxay noqotay waxyaabaha sababa ayay ka mid noqotay. Haddaba maxaa keenay kuwan aan la keenin, la soo celi waayo? Maxaa keenay? Cagsiga kuwii horaa keenay. Macnihi waxyaaba aan sheegayno dhan cagsigooda inta ka soo horjeedaa keentay. Wada shaqayn la'aan Soomaalida dhexdooda ah. Inta badan khilaafka labada waalid u dhexeeya, waxaa laga yaabaa in ubadka la isku khilaafo, hooyadii aabbihii ay dagaalamaan. Laga yaaba inuu mid fursad uu leeyahay oo kale, tusaale ahaan laysu diido. Marka maaragtay cadkan ama ku cuna ama ku ciideeya, aniga haddaan haysan adna ma haysanay sidoo kale. Marka khilaafka oo waalidka u dhexeeyana saameyn weyn buu ku leeyahay. Inta badan labada qof hadday dagaalamaan, mar waxaa dhacda ubadkii ay soo cabtaan oo dhan hooyo aabba ayaa na garaacay ama na dilay. Mar waxaa jirta hooyo aabba ayaa isdagaala oo saasoo kale lagu soo galo. Marka sidaas darteed haddii khilaaf muuqdo labada waalid u dhexeeya haddii uu jiro, inta badan ayaduna aad bay rafad u tahay oo dhibaato u keenaysaa. Kiisaska oo lala taaho, kiisaskii baan la soo gudbinaynin, waxaa lagu keenayaa asigoo maxkamad gaaray. Inta badan waxaa lagama qaban karo, waxay noqonaysaa process cusub. Markaas kabacdi inaad raadisid maxay maxkamaddu go'aamisay, kabacdi maxaa la sameynaya, arrimo dheer bay noqonaysaa, waa aad bay u adagtaa. Marka taasna waxaa kaloo jira dhibaatooyin jira oo la taaban karo. Waxaa ka mid ah oo naga hor istaagay in la waayo guryo Soomaaliyeed ama guryo Muslimiin oo diyaar u ah inay ubadka qaataan oo ubad loo dhiibo. Carruur badan baa jirto oon u weyna dad loo dhiibo. Run ahaanta waa xaqiiqatan carruur nagu qaadatay inaan dad u raadino ilaa 6 bilood aan dad u raadinaynay oo maaragtay loo waayo qof loo dhiibo. Dhibaatooyinka imaanaya macnihii waxyaabaha sababa dib baan ka sheegi doonaa insha Allah. Taasna waa aydan culays jira oo dad loo dhiibo la waayo. Haddii marka cid loo dhiibo haddii la waayana, waxay noqonaysaa in cid kale loo dhiibo. Waxyaaba ugu muhiimsan waxay tahay shuruudihii baa nagu adag. Shuruudaha buuxitaankooda inkastoo la isku daya in la fududeeyo, la fududeeyo, la fududeeyo, haddana saas ay tahay aan buuxi weynay. Taasna waa dhibaatooyin jirta. Dhibaatooyin kaloo jira waxay tahay kaysaska inaan runta laga sheegin. Inta badan haddii ubadka maaragtay qalad ay sheegaan ama ay wax sheegaan, waa la raadinaya. Haddii ay muuqato in been waalidka uu sheego kale, tusaale ahaan waxaa lagu eedeeyey ubadka waad garaacday iyo ma garaacay, intaasaa la isu qabsaday. Tusaale ahaan ubadkan waad garaacday, waan kaa qaadayna, iyo ma garaacin. Inta badan waxay noqotaa waxay dhahaan waa la gedinaya, ayagaa lagu rogaya, annagaad noo soo jeedin maan ubadkeena maan garaac. Marka taasna waa laga yaabaa inta badan inay way keentaa oo waxyaaba tusaale aan usoo aragnaa jiro nagu leeyahay dadkan ubadkan waa dhib bay sheegteen, intaasoo maaragtay maray hadleen, intaasoo hay-adooda kala gedisanay u hadleen. Sida caadigaana maaragtay ubadku inay been sheegaan dan gooniya uguma jirto ka waalid ahaan, laakiin adiga inaad ubadkaada haysato ayaad dantaada ku jirtaa, sidaas darteed ayaad been u sheegaysaa. Laakiin ubadku maaragtay hadday yaryar yihiin, intaas inay been sheegaan, intaasoo qofoo kala gedisan, intaasoo hay-adooda kala gedisan, intaasoo muddahoo kala gedisan oo macnihi ay u dhexaysa inay isku si u hadlaan, sida caadiga waxay caddaynaysaa in ubadkaas ay run sheegayaan. Marka inta badan in lagu aadayo waalidka been baad sheegaysin, ayadana waxay keentaa in aan la dhiibino, taas culayskaas ay keenaysaa. Iyo in waalidku bay dhahaan qof Soomaaliya ligama dhiibaayo, taasna way jirtaa ayadana. Dad waan aragnay dad dhaheen annagu maaragta ubadkeena Soomaaliya looma dhiibayo, sidaas darteed cid kala hayso. Haddaba su-aasha waxay tahay sidee dhibkan loo gudbayaa? Dhibaatooyin badan baa jira, waan aragnay. Sidee loo gudbayaa? Waxaa loo gudbi karaa isku duubnaan. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray, maadaama annaga aan wakiil ka nahay oo ina soo dirsadeen masaajidada Norway, markii aan u tagno hay-ad xafiis ee aan ku dhahno ciddaasaan nahay, ciddaasaan wakiil ka nahay, waxay tusinaysaa isku duubnaansho. Sidaas darteed ayaa loo leeyahay waa lagula soo fadhiisanayaa. Sidaas darteed in laysku duubnaado, wax laga wada qabsado ayaa laga maarmaan ah. Waxaa aad muhiim u ah halkaan hoosta ka xariiqno waxaan la dhaho dadkoo dhan wax ma wada qabanayaan, qof kaligiisna wax ma qaban karo. Balse laysku waafajinaya, dadkoo dhan wax ma wada qabanayaan, hal shaqsina wax ma qabanayo. Maxaa la yeelaya? Waa iskaashi. In Hawsha ay cid u kacdo, cidda kalena ay taageerto. Macnaa waa in la helaa kayska qof u gubanaya. Norwejiga waxay dhahaan "å brenne for". Kayskan qof u gubaya oo u damqato oo wax kastoo laga sheego maaragtay aan soo jeesan, laakiin sii socda, hadaf leh, hadafkiisuna uu noqdo: war aniga dhib baan arkaya, dhibkan intaan arkayana ma fadhiisanayo, waxaad rabta iga sheeg, Ilaahay baan ugu dhawaanayaa, aniga baa isku badbaadinaya. Xasuusana, haddaad hawl qabatid adiga unbaa ku badbaadaysid. Haddaad hawl qabatid adiga unbaa ku badbaadaysa, ama ubadkaaga Ilaahay kugu badbaadinaya, ama ajir baad helaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dib kugu dhigaya. Marka horta qof u istaagay yidhaahda hawshaan anaa diyaar u ah, waan gelaya, qof yidhaahda iyo in lagu taageero. Sidaas darteed ayaan u dhahnay war cid kasta ayadaa garanaysa dhibka haysta oo ku hareeraysan. Maaragtay xaafadan haddii la joogo ama magaaladan la degan yahay, dhibaato kastoo jirta waxaa garanayo xallin kara dadkeeda oo degan. Sidaas darteed ayaa leeyahay war adigu hawsha u istaag, intii kaa dhiman baa lagugu darayaa. Marka saas darteed ayaan u dhahnay degmo kasta waa inay iska heshaa guddi ayadoo ay wakiilato oo ka ah wakiil oo ula macnihii tillaabada koobaad qaada. Ha sugin dowlad inay kuu timaado ilaa ay kuu soo garaacday, dhib ku keento, ubad kaa qaata maana u tag. Hujuumkiina adiga aad bilowda intaad difaaca ku jiri lahayd aw tiraahdo waad kana halkanan baan degana, bulsha baan ahay, diin baan leeyahay, dad baan leeyahay, maaragtay qof jira baan ahay. Sidaas darteed waxaan doonaya wada hadalba inaan kula furo. Berri kulli waad igu soo maqanta, waad ii imaanaysaa. Hadda baan diyaar u ahay inaan ka wada hadalno. Wayna ku soo dhaweynayaan, ayagii baa raadinaya wada shaqayn. In kalsoonida la dhiso iyo aqoonta Soomaalida, gaar khaasatan barbaarinta ubadka, macnihii aqoon kororsi inaan samaysano la xiriirta hab guud ahaan, laakiin khaasatan maadaama ubadka nagula haysto, inaan horta kow wacyigeenna barbaarineed inuu kordho. Adiga bay dan kuu tahay, cidna ugu danaynin ubadkaaga inuu wanaagsanaado, ubadkaaga inuu wanaagsanaado. Bal adigu ka war haddii lagu yidhahdo ubadkaaga baan kaa waardiinaya, soo dhibaato maahan in qof Norwejiya ee aan kugu diin ahayn, kugu dhaqanayn, uu ku yidhahdo war dhibaato waxaad ku samaynaysaa ilmahan yarka ah ee aad ka awoodda badan tahay, ilmahan yarka aad ka awoodda badan tahay ayaad dhibaato ku samaynaysaa, sidaas darteed ayaan doonayaa inaan kaa ilaaliyo. Marka horta kow inaan wacyigeena aan kordhino barbaarineed, taas waa laga maarmaan. Iyo tii aad inaan xiriir la yeelano dowladda. Aniga waxaan dhahnaa inta badan aan isku dhiirigelinaa, war anigoo dhimanaya, anigoo dagaalamaya aan dhinto. Haddaad dhimanaysa dhararka waa la iska tiraa, soo ma? Anigoo dhimanaya, anigoo soo jeeda oo maaragtay dadaalaya, wax allaale maaragtay wixii aan awoodo isticmaalaya, aqoontaydii kordhinaya. Ilaa waa imtixaan in ubad lagaa qaata ama dhib kale kusoo garaa, waxay ka mid tahay imtixaanada Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ku imtixaamo. Marka horta kow adigu inaad u diyaar garowdid in dhib imaan karo, kabacdina hadduu yimaadna Ilaahay subxaana wa tacaala aad la kaashatid, dib aad uga kaashatid. Marka howlaha noo qorshaysa insha Allah oo noola dhiibo nagala sugaayo, sanad kastaba report ayaa nagala sugayaa inaan keenno maxaad qabateen, soo ma? Marka sidaas darteed waxyaaba anaga aan qabanayna waxay tahay inaan horta dow aan udubdhexaadkii aan sii noqono, aan dadkii ay meel ay soo tiigsan karaan oo dhib ka jira loo keeni karo ay noqoto, inaan dadka ku taageerno, macnihii aan samayno diiwaan gelinno cidda ku guulaysata wada shaqayn khibradooda loo qaado oo loo geeyo cid aan macnihi weli meeshaas gaarin. Marka in aqoon iswadaarsi la sameeyo, center ay noqoto, dhibku kusoo dhaco dheeftana laga qaato, inay saas noqoto. Marka waxaan ku dardaarmaynaa in degmo kasta ay samaysato dad wakiilka ah, inay samaysato. Waan samaynaynaa khibradda, waan samaynaynaa. Waxaan wadaa warqado kala gedisan, halkaas geeska ayaan fadhiisan doonaa insha Allah. Brochure yar ayaan haysanaa oo ay ku saabsan tahay waxyaabaha aan qabanno iyo maaragtay qaabkaan u qabanno iyo meelaha nagala soo xiriiri karo. Marka qofkii maaragtay doonaya akhbaar dheeraad halkaas ugu imanaya. Waan wadaadkii baa ii yimid, waan arkaya insha Allah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ubadkeena iyo anagana badbaadiyo, inaan isu naxariisanno, ciddii imtixaan ku dhacay naga mid ah aan u gargaarno, u duceyno. Haddii aanan u samayn karin intaasan u gargaari karin, aan dhaleecaynta ka dayno, dhib iyo dhaawaca aan ka dhaafno. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha nagu casuumay ee reer Tawfiiq ee halkan nagu casuumay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha aan qabanayno ha nooga dhigo mid aan ku faa'iidno aakhiriya adduunyana. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro. Aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاه الله خيرا. Walaalkeen Allah barakeeyo. Walaalayaal, waxaan tukan doonaa insha Allahu tacaala salaadii casar.
Muxaadaraadkii iyo nadawaadkii baa inoo bilaaban doona. Marka wakhtigoo iscidhidhiyey awgii, waxaan idinka codsanaynaa in hore loo tukado, horena loo soo noqdo, insha Allah.